Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waqad akhraja Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu soo saaray 2441 beytkaa wuxuu kusoo saaray, wa Muslim, Muslimna uu soo saaray 2786 raqamkaa wuxuu kusoo saaray, waa Bukhaari Muslim wakayrihuma, iyo labadaa keyrkood waxay soo saareen Bukhaari Muslim keyrkood. Kan Imaam Axmed baa soo saaray, sida Imaam Axmed waa ahli sunan, ahlu sunanka, afarta ahlu sunanka ah, Abu Daawud iyo Nasaai iyo Tirmidi iyo Ibn Maajah Ibn Xibaan baa soo saaray, walxaakim baa soo saaray, qeyr qaarkood. Xadiidka Ibn Cumar bay soo saaray, xadiidka Ibn Cumar ku saabsanaa fi najwa, faqa, faqitaanka ay faqaan, wada sheekaystaan, hoos wada hadlaan, bayna rabbi, rabbi dhexdiisa iyo tabaaraka watacaala nasanaa karhaaye, wa bayna cabdihi, iyo addoonkiisa dhexdiisa, yowma maalinta qiyaamada. Faqaala imaam Muslim, imaam Muslim wuxuu yidhi fi saxiixi, saxiixiisa wuxuu ku yidhi, faqaala imaam Muslim bin Xajaaj wuxuu yidhi fi saxiixi, Muslim bin Xajaaj wuxuu yidhi fi jaamic saxiix, kitaabka la jaamic saxiix oo saxiixiisa ah, Saxiix Muslim raqamka 5101: xadatanaa, waxaa noo xadiid wariyey Zuhayr bin Xarbi, xadatanaa Ismaaciil bin Ibrahim can Hishaam Dastuwaai, can Hishaam Dastawaai, can Qataadata, can Safaan bin Muxaris qaal wuxuu qaal rajul, nin baa yidhi libni Cumar, Cumar wuxuu ku yidhi, Cabdillahi bin Cumar, Cabdillahi bin Cumar wuxuu ku yidhi: kayfa samicta, sidaad ka maqashay rasuulallah, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalam, yaquul, isagoo dhahaya, fi najwa, faqa, isagoo ka dhahaya faqitaanka, faqitaanka Ilaahay iyo addoomihiisa ay faqayaan aakhiro ama hoos wada hadlayaan. Qaala wuxuu samictu, waxaan maqlay, yaquul, isagoo oo nabiga waxaan maqlay sala allahu alay wasalam yaquul, isagoo dhahaya: yudnaa, waa lasoo dhaweynayaa, almu'minu, mu'minku, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamada, min rabbi, rabbigiisa loo soo dhaweynaya, caza cislaha wajalla weynaaya, xataa inta yadaca uu dejiyo caleyhi kanafahu, asturkiisa, macnaha wuu asturaya, asturkiisu dul saaraya oo xijaab buu saaraya, dadkii ka xijaabaya Ilaahay. Fa yuqariru, wuxuu qirsiinaya, bidnubi, dambiyaashiisa, dambiga ma samaysa haa, dambigaa ma samaysa haa, wada qirinaya, wuxuu qirsiinaya dambiyaashiisii. Fa yaquul wuxuu: hal tacrifu, ma garanaysaa? Fa yaquul wuxuu: ey rabbigu acrif, waan garanaya. Ha, dambigaa ma garanaysaa maalinta samaysa? Dambigaa ma garanaysaa? Wixii oo duuban oo waxa loo soo dhigayaa sidii TV oo kale baa la yidhi, sidii telefishon oo kale ah, alla wuxuu isagoo live samaynaya mid walba soo horumarinaya maalinta noocaas iyo taariikhdeedii iyo xilligeedii iyo waana la xasuusinaya, garan waayo maayo midnaba. Fa yaquul: ay rabbi rabbiga acrif, waan garanaya. Qaala wuxuu: fa ina anugu qad xaqiiqa satartuhaa, aniga kuu asturay, calay, korkaaga, fi dunya, adduunyada markii la joogay, wa ina anigaana akfiruhaa, kuu dhaafaya, laka adiga aliga maanta. Fa yucdaa, waxaa siinaya saxiifat xasanaatihi baa loo dhiibay, markaa xaashida xasanaadkiis ku qoraa baa loo dhiibaya, wixii xasanaad uu sameeyo marka la tusaya, inta marka hore loo qadimo wixii dembi ahaa baa xasanaadka la tusaya marka dambe. Waa markaa furgaalka miya, waa marka faarugaaladii miya, walmunaafiqiina iyo munaafiqiintii. Fa yunaadaa, waa la naadinaya, bihim iyaga, calaa ru'uusil ashyaa khalaa'iqi, khalqiyaasha madaxyaashooda laga dul naadinaya korkooda, macnaha dadka dhan baa hortooda wey baa laga wada cun. Haa ulaa'i, kuwaasi, aladiina kuwii weeye, kadabu beenaya, cala Allahi, ilahay korkiisa. Wa hada kaasi lafdu Muslim, waa lafdigii Muslim fi saxiix, wa fi saxiix Bukhaarina waxaa ku taal raqamka 2236. Saxiix Bukhaarina wuxuu ku yidhi: xadathana, waxaa noo sheegay Muusa bin Ismaaciil, xadathana Hamaam, akhbarani Qataadatu can Safaan bin Muxaris Almaaziniyu qaala: baynamaa anigoo ana anigu amshi la socda maca Ibni Cumar, Ibni Cumar bn Ciise radi allahu canhuma, aakhidun qabsaday biyadii, gacanta haysta Ibni Cumar, id carada, waxaa kusoo bambaxay, waxaa soo aaday, macnaa ku yimi, rajulu, nin baa isku soo gudbay waddadii. Faqaala wuxu uhi: kayfa samicta, sidaad ka maqashay rasuulallah, rasuulka ilahi sala allahu alay slam, yaquulu, isagoo dhahaya, fi najwa, faqa dhexdiisa, fiidii yaadi baa yar kala go'ay qoraalka, fi najwa, faqa ay faqayaan ama hoos wada hadlayaan, hoos wada hadalka Ilahay iyo addoonkiisa, maxaad ka maqashay? Faqala wuxuu: samictu, waxaan maqlay rasuulallah, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, yaquulu, isagoo dhahaya: in Allah, ilahay, yudni, wuu soo dhaweeya, almu'mina, mu'minka, fa yadac, wuxuu dhigayaa, caleyhi, korkiisa, katafahu, kanafahu, kanafahu u dhigaya, kanafahu, kanafahu, asturkiisa weye, xijaabkiisa, wayasturu, waa asturaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya, fa yaquulu, waa halkaas dhowgii waxaa kala go'ay iyo qaafkii. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: tacrif, ma garanaysa, dembi kada, dembiga noocaas? Atacrif, ma garanaysa, dembi kada, dembiga noocaas? Fa yaquulu wuxuu: nacam, haa, ay rabbi, rabbigayow. Xataa idaa qararahu, markuu sugsiiyo, markuu qirsiiyo, bidunuubihi, dunuubtiisi, bidunuubihi, dunuubogii nuunka haddana kala go'ay xagga qoraalka.
Waraa uu arko fii nafsihi, naftiisa ay u arko, naftiisa ay la noqoto annahu halkan u halaagsamay, alla waa halaagsantay is dhaho. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Oo is yidhahdo waa halaagsantay. Qaala wuxuu yihi: satartuhaa, waan ku asturay, caleyka korkaaga, fi dunya, adduunyada intii la joogay. Qoraalkii baa wada khaldamay. Satartuhaa, ta'dii iyo ra'dii baa kala go'ay, reerna isku dhajiyo. Satartuhaa caleyka fi dunya, adduunyada markay joogto waan ku asturay dembigaa, waana anigana akfiruha ku dhaafay laka adiga alyawma maanta. Fayucdaa waa la siinaya kitaab xasanaati, kitaabka xasanaadkiisa iyo ajradiisa iyo khayraadkiisa ku qoraayan baa loo dhiibaya. Waa markaa kaafirkii miya gaalkii iyo munaafiquuna munaafiqiintii, fa yaquuluuna ashhadu, markhaatiyadu waxay odhanayaan, markhaatiyadii khalqiga o dhan baa ka markhaati furaya. Haaulaai aladiina, haaulaai kuwani, haaulaai kuwaasi, aladiina kuwii weeye, ay haaulaai aladiina kadabuu, kuwaasoo beeniya weeye, calaa rabbihim, rabbigooda korkiisa ku been sheegay, ku been abuurtay. Alaa hooyo, lacnatullahi, lacnada Ilaahay, cala daalimiin, daalimiinta korkooda ha ahaato. Intaa halkaas ku dhammaaday kaasi. Qaala Xaafid Ibn Rajab, kan waa dheer yahay. Xaafidka Ibn Rajabna wuxuu yidhi, xaafidka Ibn Rajab Alxambali wey, fi tafsiiri, tafsiirkiisa wuxuu ku yidhi, aynu cashirka labaad ka dhigno kaa insha Allah.